Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay cunaqabatayn cusub oo lagu beegsanayo labada shirkadood ee ugu waaweyn ee shidaalka dalka Ruushka ee Rosneft iyo weliba Lukoil, kadib markii uu isbeddel lama filaan ah ku sameeyey siyaasadiisa ku aadan dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Go'aankani oo uu Aqalka Cadi ku shaaciyey Arbacadii ayaa sababay in qiimaha saliidda adduunku kor u kaco 5%, iyada oo suuqyada caalamkuna ay si adag uga falceliyeen tallaabadani. Labadan shirkadood ee Rosneft iyo weliba Lukoil ayaa si wada jir ah u maamula ku dhowaad 5% wax soo saarka saliidda caalamka, waxaana cunaqabataynta Maraykanku ku eedeeyey in ay taageero dhaqaale iyo sahay milatari siisa dowladda Moscow ee dagaalka kula jirta dalka Ukraine. Go'aankani ayaa cadho iyo walaac xoogan ka dhaliyey gudaha dalka Ruushka, halka dowladda Hindiya oo ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee shidaalka Ruushka iibsada ay arrintani ku keentay saameyn dhaqaale oo aada u weyn. Tallaabadani ayaa sida oo kale calaamad u ah isbeddel siyaasadeed oo ballaadhan oo uu Trump ku sameeyey mowqifkiisii hore, maadaama oo uu dhowaan sheegay in uu qorsheynayo in uu la yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin shir madaxeed lagu qaban doono magaalada Budapest ee caasimadda dalka Hungary, si xal nabadeed looga gaadho oo loo soo afjaro dagaalka Ukraine.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.